Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Mucaaradka oo shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay magaalada Muqdisho, wacad ay galeen iyo magacyada xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah oo la islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayay la jiraan oo u goostay dhanka mucaaradka. Shirka mucaaradka muhiimadda uu leeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab isku aruursanayay Ceel Baraf oo la dilay, khasaare xoogganna la gaarsiiyey, waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa shan qof oo isku qoys ahaa oo ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Muqdisho. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa mucaaradka kaga bilowday shir ka dhan ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya iyo dowladdiisaba. Shirkan ayaana waxa uu ahaa mid xasaasi ah. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo hanaanka ay wax u wada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku dooneyso in dalka ay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna shirkoodu uu yahay mid muhiim ah oo looga soo horjeedo arrintaas, loogana hadlo sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho hufan oo la isku waafaqsan yahay. Waxayna si weyn u suluugsan yihiin mucaaradka hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya wax u wado iyo qorshahooda ku aadan doorashada dalka ay ku qabanayso. Shirka mucaaradka ayaa waxa uu yahay mid bilow ah, iyadoo la filayo in maalmaha iyo bilooyinka soo aadan Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana maanta iyaga oo wata hub kuwii ugu faraha badnaa iyo ciidamo waxaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyagoo dhex mushaaxaya. Shirka kadib guriga Sheekh Shariif ka dhacay, waxay siyaasiyiintu u soo gudbeen Mowlaca Macalin Nuur Siigaale degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo wata ciidamo iyo hub kuwii ugu faraha badnaa ayayna halkaas ku qadeeyeen oo ay wakhti ku qaateen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hadashay oo ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiicneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena aysan jirin hebel ama Farmaajo ayaa naga fog, Xasan Sheekhna waa uuna xigaa, cid kasta oo talada dalka isku koobtana gacan lagu qaban doono. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo gogasha dhigay, isagoo ugu baaqay dowladda inay ka dhabayso gogashii ay shaacisay kal hore inay qabanayso, siyaasiyiintanna ay yihiin siyaasiyiintii wax ka sixi lahaa dalka.
Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay Khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa, taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc, walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat asawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn masaajidaha xataa ma dhisnaadeen hadduu dulmiga iska soco lahaa, macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa masaajidka xataa ma dhisnaadeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajidada kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay
dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay. In badan oo ka dhimanna dadkii la samey lahay meeshaanay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna, waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsan.
Markan waxaan qaybtan idinkula wadaagayaa xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah oo la islahaa waxa ay la jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u goostay dhanka iyo mucaaradka. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Yaasiin Farey, Xildhibaan Yuusuf Kawaale, Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale xildhibaano kale oo mucaarad ahaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in siyaasiyiin iyo xubno kale oo caan ah oo xildhibaano ah iyaguna ay ku biiraan kudlada mucaaradka la filayo in Muqdisho ay kaga dhawaaqaan. Mucaaradka ayaa shirweyne la filayaa inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirweynahooda ayaana waxa uu yahay mid xasaasi ah. Markan macawisleyda deegaanka Qoryaale ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macawisleyda ayaa lasoo warinayaa in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen deegaanka Ceelbaraf oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxa uuna qorshahoodu ahaa Al-Shabaab is uruursigooda kadib inay weerar qaadaan, balse ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano Qoryaale ayaa ka hortegay arrintaas, iyaga oo si cad u diiday in Al-Shabaab ay is urursadaan kadib markii xogtooda heleenna weerar xooggan ay ku qaadeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay dagaallo xooggan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, dagaalkooduna waa mid xasaasi ah. Markan haddaan eegno, shan qoys ama shan qof oo isku qoys ahaa ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen shil ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabdho ayay u badnaayeen, waxa ayna ka imaadeen aroos Muqdisho ka dhacayay subaxnimadii hore ee saakii 12-ka ayayna ahayd. Waxa ayna saarnaayeen bajaaj, balse gaari raaxada ah ayaa jiiray. Saddex ayaa geeriyootay, laba kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray oo xaaladooda caafimaad waa laga deerinayaa. Xaalad qoys ah ama quus ah ayaa ka jirta guriga uu qoyskan ay deganaayeen oo shanta qofood ahaa. Waxaase sidoo kale lasoo warinayaa in gacanta lagu dhigay qofkii ka dambeeyey ama qofkii dhibka geystay oo darawalkii gaariga waday ahaa oo laamaha amniga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir gacanta kusoo dhigeen. Xaaladda ayaana hadda waxay tahay mid cakiran. Qoyskii xalay si nabdoon kaga baxay gurigooda oo farxadda mid ka mid a gabdhahoodii arooskooda soo shidayeyna waxaa kusoo laabatay war aanan wanaagsanayn oo ah geerida saddex gabdhood iyo dhimashada laba, geerida saddex gabdhood iyo dhaawaca laba kale, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.